Sayid Axmed Maxamed Cali Axmed Shiine oo waraysi qaasa siinaya shabakada wararka Muuqaal News ayaa ka faallooday xaaladda adag ee uu ku sugan yahay dalku, isagoo sidoo kalena xukuumadda Axmed Siilaanyo ku eedeeyey inay dantii qaranka kaga mashquushay siyaasad. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Kolley anigu sidaan hore u sheegay, dee siyaasi maihi, qof muwaadinoo reer Somaliland ah. Wixii wanaagsanna inaan taageeraabaa waajibigu ah, wixii khaladana inaan dee taladeeda ka dhiibto ayaa muhiim ah. Dastuurka aanay siinayo anagii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaashu xuquuq siman baanu leenoo dastuuriya. Maanta dalku wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u adag oo fool xun oo ku saabsan abaaraha, oo aad mooddo gobolladu inay iminka abaarihiis wada gaadheenba, iyo sida aan loogaba ogeynba caasimadda Hargeysa ayaa aad iyo aad u kala fog. Dadka ku nool caasimadda Hargeysa waxaad mooddaa, ama xukuumadda joogta caasimadda Hargeysa, inaanay warba ka hayn abaaraha waddanka ku baahaya dadkaa maranaya. Waxaynu ognahay inay xoolihii madheen. Waxaynu ognahay in iminka dadkii dhimashadii dadku bilaabantay, inuu dhulka qalalay. Waxaa kaloo aynu ognahay in gobolladii galbeedka intii yarayda ay hayeen ee nafqaybsiga ay u bixiyeen ee baadiyo biyaba lahayd iyana maanta ay dhammaadeen, oo maanta gobollada galbeedka iyo gobollada bariga midna aanu baadiyo biyo toolool. Waxaa lagu mashquulay dilaalis, waxaa lagu mashquulay dhuliibin, waxaa lagu mashquulay reera shirin, waxaa lagu mashquulay siyaasad. Xukuumadda waxay hadal haysaa bays, waxaana tamashay u marayaan Yurubta iyo Afrika oo tamashay ku jiraan oo ay leeyihiin abaaraanu u soconnaa, waxay keenaanoo lama arko. Arrintani waxa ay marka hore saaran tahay oo waajibkeeda koowaad ay tahay oo wixii loo doortay ay tahay. Dhibaatada Ilaahay baa keenay, cidina may keenin, laakiin in la gurmado oo la nafqaybsado oo wax allaala waxa yaree ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay haysaba la nafqaybsado. Malihii dawladdu waxba may qaban, laakiin markaad u eegto dhinaca abaaraha waxaad mooddaa inay 20% iskala bixisay. Waxaad mooddaaba inaanay wixii loogu talagalay ee abaaruha ahaa ama gurmadkii loogu talagalay ama abaabulkii ama wacyigelintii, waayo dalkana lacag baa laga samayn karaa, dibaddana lacag baa laga samayn karaa. Waxaad mooddaa dawladda inuu hayo mooral jab ka yimid dhinaca shacbiga kaga yimid. Waayo dadku dawladdooda waxa u arkeen waxaan dan ka lahayn, wax baloodhun eryanaysa, wax dilaalisuun eryanaysa, wax DP World eryanaysa, wax bays eryanaysa, wax nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambayntiiba afduubay. Markaa dawladdii bar waxay ku maqan yihiin bililiqo, waxay leeyihiin waa 6dii bilood ee ugu dambaysay. Xafiis shaqaynayaa ma jiro, wasiir joogaa ma jiro. Wasiirku madaxtooyadu usoo shaqo taga, isagoo madaxtooyada joogu maalin saacaddu dhacdaa rawaxa kaad u soo gashaa, ama Facebook buu ku jiraa ama telefoon buu ku jiraa ama afar af miinshaaroo ammaanaya ayuu la fadhiyaa. Wax allaala wax shaqo oo waddanka ka socotaa ma jirto. Taasi ayaa ku tusaysa qof kasta oo isla dadaalna, ama guddida abaaraha madaxa bannaan ha noqdo, ama kuwa dibadda ha noqdo, ama kuwa Somaliland ha noqdo, maanta dawladdii wuu ka niyad jabay. 77 wasiir baa jooga, intaasoo agaasimaa jooga, intaasoo barasaab baa jooga, dhammaantoodba waa dawaqsanyiin oo isku meeraysanayaan.
Mujaahid Axmed Shiine oo inta badan u ololeeya horumarka iyo danta bulshada ayaa sidoo kale ka hadlay arrin in badan kusoo noqnoqonaysa dhegaha bulshada oo ah muddo kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sixir bararka saameeyey guud ahaanba gobolada Somaliland.
Waxa weeye wakhtiga doorashada markii hore de waa loo ballansanaa, wakhti baa la go'aamiyey ilaa maxkamadda sare go'aamisay. Hase yeeshee abaar baa Ilaahay keenay. Markii hore dee malaa lama odhan haddii Alla yidhaahdee Wuxuun baa la yidhi bishaasaa inoo balana. Marka waxa weeye, haddii dee duruuf sharci baynu leenahay, sharcigu wuxuu dhigayaa in dee xilligii loogu ballansanaa doorashada la qabto, oo iminka xisbiyadu waxay mudday ku heshiiyeen. Haddii muddadaa ay timaaddo duruufo adagi, dee way jabayaan. Haddii kaloo ay iman weydana, waxaa sanad iyo 2 bilood baa la hadalhayaa, 2 sannadood baa la hadlaya. Warka suuqu wuu fara badan yahay, ninba meel buu kaga dhufanayaa. Dadkan dowladda ku jira, dadka golayaasha ku jira, ninba buu doonaya. Laakiin waxa weye, ummadda waxa kala xaga waa sharciga. Sharciga ha la raaco oo intaa asxaabta iyo madaxweynaha iyo komishonku wuxuunbaa burin karaa xaaladda abaareed oo ka sii dartaa, colaad dalka ka dhacda. Laakiin haddii Ilaahay nabadqab iyo roob inagu gaadhsiiyo, dee muddadaa in laga tallaabsadaba maaha. Guddiyadan iminka uu Saleebaan Gaal Saleebaan magacaabeyna dee yaanay la mid noqon guddiyadii Siilaanyo. Waxa weeye, waxaa la doonaya qofku inuu maslaxadda dalka ka taliyo. Guddi baan magacaabay ka saari maysee, isagaa meesha mas-uulka ah. Distoorkaa guddiya, distoorkaa cadaaladda, distoorkaas wixii uu farayo ummadda ha lagu dhaqmo. Reerna yaan loo saarin looloo reer hebel baa muddo kordhinta ka soo talinaya, guruubna yaan loo saarin. Wixii ummaddu ku heshiisay, ragga tartamaya ku heshiiyeen, ee xisbiyadu ku heshiiyeen, ee madaxweynuhu ku waafaqay, ee komishonku ku waafaqay, taa ha laga dhabeeya baan leenahay. Wuxuunbaa bedeli karaa colaad dhacda, abaar dhacda iyo masiibo Ilaahay. Intaana waxaan leenahay Ilaahay naguma keeno. Sixirbarar baa waddanka ka jiro, waa runtaasoo. Haddaynu soo sharaxa waxyaabaha sixirbararka keenay iyo iminka, runtii waxaan malayaa waqti fara badan bay qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah adhigii dibadda oo istaagay, waxaa ka mid ah lacagtii adkayd ee Etoobiya ee birta iyadoo ay doolar u bedeshay, waxaa ka mid ah musuq maasuqa waddanka ku baahay. Waxyaabahaasoo dhaban baa sabab u ah iyo waxyaabo badan oo ay ka farcmaan. Laakiin waxa weye, dhibaatada markaa jirta sixir bararka, waxaa jirta baanka oo lacagta uu dadka ka qaado lacag badan suuqa kusii daayo oo aan kantaroolayn, oo wasiirkii 100 milyan ka qaato baankii ayuu odhanaya dollar igu bedela. Xakamay la'aan baankaabaa jirta. Waxaa jirta hay-addii maxay hanti dhowrka oo meeshii ka maqan. Waxaa jirta waxaan wasaaraddii maaliyadda oo miisaaniyaddeeda ay mala awaal tahay. Marka qodobadaasoo dhan baa horta dee saamaynaya ama keenaya sicir bararka. Si taa looga gudbo, waxaa loo baahan yahay dadka la xulaya inay noqdaan dad aqoon u leh dhaqaalaha. Qof kasta la iskama xuli karo. Marka waxa weye, marka qofka aqoonta leh aad keento ayaa laga yaabaa, waxa weeye, waxyaabahaasoo dhan baa markaa doonaya in la xakameeyo, in dee lacagta baanka la ilaaliyo, in dad aqoon u leh baananka ama dhaqaalaha dee laga shaqaysiiyo, maskaxdooda la tuujiyo. Maaha in cid walba loo dhiibo layaa reer hebel baynu kaa siinaynaa, hebel baynu ku raaligelinaa. Marka waxyaabaha sixir bararka keeno waa waxyaabaha isbiirsaday iyo waxyaaba fara badan oo aynan.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, shabakadda wararka Muuqaal News, magaalada Hargeysa.